Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay xasiloonad ayaa maanta waxa ay sheegayaan in ay ku soo dhacayaan madaafiic la sheegay in ay soo tuurayaan ciidanka ka amar qaata Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Sawiro lasoo geliyey baraha internetka ayaa muujinaya in ciidanka Somaliland ay madaafiic horle kusoo tuurayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lamana sheegin ilaa ay hadda khasaare ka dhashay madaafiicda iyo weliba sidoo kale goobaha ay sida rasmiga ugu soo dhacayaan madaafiicdan la sheegay inay ka imanayaan ciidanka Somaliland. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka ifkiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland waxaa maalin ka hor gaaray odayaasha dhaqanka koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo horey uga tegay magaalada Muqdisho, muddooyinkii lasoo dhaafayna ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ujeedada ugu weyn ee odayaashan ay u tageen magaalada Hargeysa ay tahay in maamulka Muuse Biixi ay la galaan wadahadal, kaas oo lagu soo afjaraya xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay sababtay in Laascaanood ay ka dhacaan duqeymo iyo dagaalo isbarbar socda oo khasaare u geysatay dadka rayidka iyo weliba sidoo kale goobihii adeega bulshada. Odayaasha magaalada Hargeysa tegay ayaa shalay waxa ay la kulmeen aqalka guurtida ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen ujeedka ay Somaliland u yimaadeen iyo weliba sidoo kale sida ay tahay in ay xal uga keenaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.
Dhibaatadaas waxaa aad u saamaysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Suudaan oo u badan arday, qoysas iyo dadka xataa qaxooti ahaan marka hore waddanka ku yimid. Marka runtii dhibaatadu ma sahlana. Dad aan dagaal hore loo sii qorshaynin, laga sii tabaabushaysan ayaa hal mar qaxay, qarxay. Sidoo kalena jaanis dadka umaysan helin ay ku tabaabushaystaan oo meelaha ay kala aadi lahaayeen xataa ay u diyaar garoobaan ma jirin. Marka runtii dhibaato weyn ayaa lala kulmay. Laakiin anaka ka dowlad ahaan waxa weye arrintaas waa dadaal baan wadnaa, dadku inay si nabada kusoo galaan waddanka Etoobiya, kabacdi Etoobiya hadday kasoo galaanna halkaasi waddanka Soomaaliya la geeyo.
Axmed, haddadan ay la hadlayso
Alxamdulilah, dadaalkeeda waa wadnaa.
Haddaa ay maqlayso, haddadan ay la hadlayso, halkee ku sugan tahay adiga?
Aniga waxaan ku suganahay magaalada la yidhaahdo Gadaarif oo Khartuum u jirta ilaa 600 oo kilomitr, xuduudana u jirta 170 kilomitr ayaan ku jiraa. Magaalada Gadaarif waa magaalada ugu badan oo ardada iyo qoysaska ay dadka Soomaalida usoo qaxeen, halkaasay dhooban yihiin. Halkaas waxaan u imidnaa waxa weye dadkaas sidii looga amba bixin lahaa, duruufaha haysta maaragtay xal loogu heli lahaa, goohoomyo loogu diyaarin lahaa. Marka annaga safaaraddeena magaaladana ku shaqaynayna Gadaarif la yidhahdo, dadka ugu badan ay meesha yimaadeen ee kasoo cararay magaalada Khartuum iyo gobollada kale ee ku dhow, mataqaanaa ii sheeg, gobolka Gadaarif.
Waxaad iiga warantaa
Marka halkaas ayaan waxaanu ka
Waxaad iiga warantaa dagaalka Suudaan marka loo eego, ilaa hadda cid Soomaaliyeed oo uu saameyn ku yeeshay ma jirtaa ama dhibaato ay ka soo gaadhay?
Maya, horta alxamdulillah, horta wax dhimashaa iyo wax dhaawac ilaa hadda maana diiwaan gelin, laakiin dadku aaday u dhibaatoodeen. Dad baa mataqaanaa ii sheeg ayagoo waxba haysan oo raashin haysan, biyo haysan, korontadii ka go'day, biyihii ka go'een, cuntoaba haysanin kayda ayaa hal mar xaafadihii iyo mataqaanaa wixii dhamaa istaageen. Marka runtii dad badan baa dhibaato asbuuc biyo la'aan haysatay, koronto la'aan haysatay, noloshii ku adkaatay, kasoo bixi waayeen guryihii, mataqaana dad xanuunsanaa daawooyin ay raadsadaan ay ku adkaatay, dad waxaa ku adkaaday inay helaan lacaga ay waddanka uga baxaan. Marka dhibaatadaas oo logisticada ah ayaa aad u badnay, xagga nolosha runtii aad u adkaatay. Waxaa adkaatay xataa transportigii looga soo bixi lahaa Baabuurta gaadiidka xataa qiimahoodiisa 100 jibaaray oo Khartuum looga soo baxayo, goboldan lagu imaanayay. Marka duruuftaas duruufaha ugu adag oo qof dee waddanka walba arday ku ahaa, dhaqaalaha uu haysta ay kooban tahay, oo runtii yani mid ka xanuun badan male, cid waa diin ka qaadanaya, cid runtii lacag usoo diri kartana aysan jirin. Marka dhibaato adag bay la kulmeen runtii bulshada Soomaalida hadda waddankan ku nool Suudaan.
Waxaad ii sheegtaa marka, ilaa hadda Soomaali ku sugan Khartuum miyaa jirta oo meelaha qaar dagaalada ka socdaan ku go'doonsan, mise waxaad leedahay dhammaan ardadii dadka ku sugnaa waa soo gudbeen oo waa soo badbaadeen?
May saaxiib, weli dad baa weli Khartuum jira, dad baa weli jira gobollada mataqaanaa ii sheeg waqooyiga, dad baa jira gobollada koonfurta, dad baa jira mataqaanaa magaalooyin kale, wilaayooyinka waddanka Suudaan ee dadku wax ka bartaan way tiro badan yihiin. Marka runtii dadku maalin kasta, laakiin hadda magaaladan Gadaarif waa lasoo gelaya, dad baa imaanaya jaamacadihii, dad baa Khartuum ka soo baxaya, kuwa hadda igala soo xiriiraya dhahaya aniga carruurteena waa soo soconaaye, maarata goomyada ayaan mataqaanaa naga bixi, noo joog. Marka runtii weli arrintu way socotaa, arrintu weli way socotaa, dadku weli waa soo dadlamayaan, way soo socdaan.
Waayahay Axmed, maxaad xal u haysaan dadkaas go'doonsan suurtagalka hadda aan ahayn inay idin soo gaadhaan oo dagaaladana runtii ay goobaha ay joogaan ay ka socdaan? Maxaa xal u haysaan?
Xalka walaal waxa weeye hadda jira oo dadku xataa fursadaha hadda yimaada waxa weeye in marka qaarkood 3 saacadood, 4 saacadood xabajoojin la sameeyo. Dadku xilligaas markay xabajoojintu ay dhacdo, dadku waxay helaan jaanis ay ugaga soo baxaan meelihii ay markaas ku xanibnaayeen. Marka runtii arrintaas waaye. Waxaa kaloo sameynaa, dadka sida isugu dhow yihiin ayaan isugu xirnaa, grouping baan sameynay WhatsApp ya oo dadku sida isugu dhow yihiin inay isku kaalmeeyaan, isugu gurmadaan, marka isgacan qabtaan oo runtii dhaqaaladii kaas heli karin kan dhaqaala diimiyo ama wax si ku kaalmeeyo. Marka taas ayaa suurta gelisay in dad badan si sahlan uga soo tagaan halkan, ama ha aadan arday, gabdha ha aadan, wiil ha aadan, qoys ha aadan. Saas ayay runtii isku saaciideen ayaa keentay. Marka dee anaga ka dowlad ahaan waxaanu ku baaqaynaa markasta in dee xabaddu istaagto, wadahadalka dib loogu noqdo. Waddanka Suudaan waddan walaalaheena oo runtii wax badan naga soo qabto waaye. Marka dhibkiisuna sii jiro, anaga dan uguma jirto, mana jecelin inuu soo dhibtoodo.
Axmed, wararku waxay sheegayaan in dadkii halkaas ku sugnaa dukumentiyadii, baasaboorradii iyo wax walba oo u fududayn lahaa socdaal inaanan gacanta ku haysanin. Yaa ka qaatay dhammaan dukumentiyadii? Xaggee laga geeyey?
Walaal, nidaamka waddankan Suudaan ka jira waxa weye ardada jaamacadaha ay dhigtaan markay yimaadaan baasaboorada ayaa ka aruuriya, baasaboorada laga qaadaa, ay dhikaariyaa la siiya inay jaamacadda dhigtaan caddaynaysa. Marka qabtigaa iska dhacday hal maalin 4 saac subaxdii magaalada ma xiranta. Marka qof walba ninkii jaamacadaha xafiisyada madaxda ka ahayo dhamaba aysa imaanayaanba. Marka dee qof walba meesha marka wejigiisa u jeesi karo ayuu qabtay oo hore iskaga baxay. Jaamacadihii iyo xataa kuwii baasaboorradooda inay xataa renewal ku sameeyaan, iqaamada waddanka ku joogaan loo cusboonaysiyo, jawaasaadka jiraan. Dadka marka badankood ayagoo baasaboorradii ama jaamacadihii uga xariisan yihiin ama jawaasaadka uga xariisan yihiin ama xataa safaaradda qaarkood dalbadeen baasaboorka in loo cusboonaysiiyo ayaa waxaan iska dhacday. Marka annaga hadda arrintan ku saacidayna waxa weeye xalka bedelkeeda aan samayna waxa weye dadka in gohoomyo loo helo ay waddankii ku tagaan.
Xaggee geynaysaan marka? Xaggee geynaysaan marka dadka aad gohomyada u samaynaysaan?
Ya?
Dadka aad gohomyada u samaynaysaan xaggee geynaysaan?
Waxaan geynaynaa annaga laba safaaraddeena Itoobiyana heegan bay ku jirtaa, xadka Etoobiya ayay joogtaa. Annagana waxaan joognaa halkaanaan joognaa, gobolka u dhow xadka ayaan ka shaqaynaya. Marka dadka halkana go'aankaan ka siinaya. Marka exitka waddanka Suudaan, shalay waxaan la kulmay wasiirka jawaasaadka haysta meesha laga baxayo waddanka Suudaan. Arrintan inuu fududeeyana waan ka wada hadalnay, wuuna aqbalay. Marka dhammaan xataa meelaha lasoo maraayo dhan, xataa nimanka jeebootiyada jooga xataa waa la hadlay, waan la kulmay. Waxa aan dhibayna waxa Soomaaliya oo dhibaatayna midnaba jirayaan, si sahlan bay ku marayaan waddada. Marka markay halkaas ay tagaan, waxaa la wareegaya ardada tiimkii safaaraddeena Etoobiya ayaa handle garaynaysa. Sidoo kale waxaa jirta hay'adda IOM to ay lafteedu qayb ka qaadanaysa inay ardada runtii bixitimiso ilaa waddanka Soomaaliya la geeyo. Xarumo nasasho ay ku samaysay waddanka magaalada geeska, magaalada Matama ay ka samaysay xarumahaas. Marka ma lagu nasinaya, kabacdi Gadaari, Gondar gobol la yirahdaa la geeyaa, Gondara laga sii kaxeeya Addis, Addis to Muqdisho.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wararka qaar waxay sheegayaan in dalalka Suudaan jaarka la ah ay xuduudaha xirteen, taasna ay caqabad maanta ay ku tahay Soomaalida soo gudbaysa iyo dadka kale oo maarata xataa xuduudaha ka gudbi lahaa. Arrintaas bal ka waran.
Aniga ma sheegi karo, mana maqlin. Dadka ardada Koos magaalada la yidhaahdo oo xuduudda koonfurta Suudaan dhacda ay ku taalo, arday hadda xuduudda joogta, safaaraddeena South Sudan ka shaqaynaysa ardadaas inay u galaan gudaha magaalada Juba. Waxay xuduud xireen ma jirto. Secondly, shalay anaa soo maray xuduudda Etoobiya iyo Suudaan anaa soo maray. Waxaan ku arkay xuduudda boqolaal ajaaniba oo Turki u badan, oo u badan mataqaana sheeg mataqaana Afrikaan u badan, Carab u badan aan soo arkay, oo ayaga u dadaalayaan safiiradoodii ay xuduudda joogaan oo u dadaalayaan Etoobiya inay galaan. Marka ma jirto dowlada aan intaan ka warqabo ma maqlin dowladaha xuduudda ka xirtay oo dadkan soo yaacahaya xuduudadii ka xirtay, ani ma maqlin. Waxaan kaloo ka warqabnaa xataa Masar inay runtii fududaysay, Sacuudiga maraakiib buu ku daabulaya oo Jidda u geynaya, kabacdi wadamadooda usii mataqaana usii fududaynaya aadaan. Marka warkaas aniga ilaa hadda ma hayo.
Waayahay Axmed, aadaa umahadsan tahay. Haddii ay kula joogaan arday Soomaaliyeed oo hadda aad shaqo u haysaan, waa ii dhiibi kartaa qaarkood. Asalaamu calaykum, soo dhawow, Goobjoog waaye. Magacaaga igu bilow iyo halkaad hadda ku sugan tahay.
Magacayga waa Ibraahim Xasan Maxamed. Waxaan ka imi Khartuum.
Haye, goormaa timid gobolka hadda aad igala hadlayso?
Waxaan imi maalinka ciiddii aan soo galay.
Marka maxaad u timid oo baahiya oo halkan ku keenay?
Wallaahi horta waxaan kasoo cararnay xabad iyo koronto la-aan iyo biyo la-aan baan kasoo cararnay. Waxaa baana keenay gobolkan.
Waa gartay. Xaggee ka tagtay markaaga hore adiga?
Aniga waxaan ka yimaaday Soomaaliya.
Waa gartay. Iiga waran Khartuum, maxaa ku aragtay intii aad ku sugnayd?
Xaaladdu way adkeyd Khartuum. Xaafado qayb baa waxaa weeye korontada laga jaray oo biyaha ka maqnaa, ciidamadaas gawaari kusoo baakintay xaafadihii dadka degnaan jireen.
Waa gartay. Shacabka xaafadahay deganaayeen.
Ha, marka furin bay isku bedeshay.
Dagaalka siduu idiin saameeyey? Arday haddaa ahaydeen idinka aad Khartuum ku sugnaydeen, ma wax dhiba aragteen?
Wallahi aniga shaksiyan dhib caadiya layma geysan, laakiin waxa weeye waad dareemi kartaa meel arday joogto, waxa weeye ma soo socon karaan. Ramadaan baa lagu jiray, dadna ciid bay isku diyaarinayeen. Waxa weeye qofkii wuxuu u baahnaa ma soo iibsan karin, gurigiisu ku xanibnaa, koronto muusan helin, ehelkiisa meeluu kala xiriir muusan helin.
Waayahay, ma kula joogaan arday kale oo dadkii ugu dambeeyey oo Khartuum ka yimid oo dhowaan soo galay wakti dhow?
Ha, yar yar waxaan ku dhiibayaa shalay soo galay.
Goobjoog waayo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay iyo meesha aa ka timid.
Wallahi magaca Cabdicasiis Maxamed Cabdi waaye. Waxaan ku suganahay gobolka Khataarif, waxaana ka imaaday Khartuum.
Khartuum goormaa ka timid?
Shalay baan kasoo galay. Waxaan kasoo tegey Khataarif abaarihii maqribadii baan waxaa waaye aan imaaday halkaa.
Maxaa ku soo baxday? Ma gaadiid baa heshay mise lug baa ku timaadeen? Dadka qaar waxaa la yidhi waa lugeynayeen.
Wallahi dee Khartuum in laga soo baxo lasoo lugeeyo ilaa Khataarif dee qofka 80 saacadood bay ku qaadanay, laakiin gawaaridii baa aad qaali u noqotay, dadka waa laga faa'iidaysanayaa. Khartuum badanaa dadka waa kasoo baxeen, tuugadiyaa soo badatay, ma fahamtay? Xitaa tuugooyin badan iyo dad badan baa xabsiyada iyo wixii in laga soo daayay. Marka badanaa dee waddooyinka xitaa khatar bay iska noqdeen. Cashankidaa dee waxaa waa iskaga soo cararna.
Hadda marka Soomaali oo maxaa la yidhaahdaa Khartuum ku hartay oo aad ogsoon tahay dabcan way jiraan, soo maaha?
Wallahi hadday jiraan hal iyo labo waa, laakiin mostly dadka intooda badan waa kasoo baxeen meeshaas. Waayo koronto ma lahan, biyo ma lahan. Dadkii meesha ku ganacsanayay dukaamadooda way xirteen, qaar baa rarteen meesha, dee meel la joogi kara ma.
Korontada iyo biyaha marka laga tago, wax kale oo saameyn idinku yeesha miyaa jira?
Wallahi dee dadkii oo caadi maleeshiyaadka aggeena ka dhawaa iyagaa meesha marmarayeen. Marar qaar dadkii bay waxaa waay dhacayeen, inkastoo anay waxba noo geysan, laakiin alxamdulilah akhiiran meesha waa kasoo baxnay.
Waxaad ii sheegtaa dagaalka dhibaatooyinka ugu weyn oo meesha ama deegaanka ama meelaha ku sugnaadeen uu u geystay, haddaa wax noo sharxi karto sida wax u dhaceen.
Wallahi dagaalka horta aageena kastoo ka yara fogaayay ayaantii kooda uu bilaabanaya, waxaa waay fariisimo gadaal meesha aageena iyo waxaa waaye ciidanka dowladda iyo ciidanka kale oo ishaayo meesha ku hayeen baa waxaa waay dagaal meesha kaga dhacay. Meeshii baa gawaari iyo waxyaabo badan waxaa waaye lagu qarxiyey, ma fahantay? Gawaari badan baa meesha lagu burburiyey. Kadib dee ciidanka meesha waa ka baxeen. Taani dee aniga wax maan arkin, laakiin meesheeni 100% waxaa haysteen kuwa maleeshiyaadka. Marka iyagaa marar qaar gawaarida dee waddada marayaan inay istaagaan, waxa waaye dee wax unka qaqaataan dukaamaka, waxyaabaha baqaalooyinka ay u dhacaan. Laakiin anaga ahaan wax nama gaarin, laakiin biyo la-aantaas, koronto la-aantaas iyo amnigaas daran aan aragnay iyo magaalka lagu wada guuray iyo qofki uu even xitaa qofka hadduu joogo dee wuxuu cuno rabaa meel uu cuno ka gato malaan, dee wuxuu meesha u joogo waa qalad. Taas waaya meesha ugu soo baxnay.
Cabdicasiis, ardadiina meesha ka soo carartay wax dumara ma idinku jiraan oo gabdhaha oo meesha wax ku baranaya?
Dee haa, dumar badan baa ku jira oo soo wada cararay oo meesha wada imaaday. Dee arday badan baa dee Suudaan ka waxaa wax ka barata.
Aad iyo aadaa umahadsan tihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay.
Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khataristaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.